Komishinka Doorashooyinka Qaranka ayaa maanta magaalada Caynaba ku kala diray shaqaalaha gaadiidka iyo agabka kala duwan ee ka shaqayn doona goobaha kaadh qaybinta ee gobolka Sool. Waxaana halkaas ka hadlay mas-uuliyiinta Komishinka Doorashooyinka ee gobolka Sool, mas-uuliyiinta maamulka gobolka Saraar, waxaanay dhammaantood la dardaarmeen shaqaalaweynaha kala duwan ee ka shaqayn doona kaadh qaybinta.
Waxaanu halkan ku kala diraynaa degmada Caynabo shaqaalihii kaadh qaybinta ee gobolka Sool oo dhammaan loo dhammaystiray kidkoodii, gaadiidkii qaadayey, ciidamadii security-ga ee booliiskii la shaqaynayey, oo runtii aad iyo aad ugaga mahadnaqayno taliyaha qaybeedka, taliya Dhagacadde, oo runtii si fiican noola shaqeeyey, si wanaagsanna noola howlgalay. Waxaan ugu boorinaynaa oo aan ugu baaqaynaa bulshada ee degmada Caynabo inay qaataan kaadharhka. Kaadh qaybintu waxay ka dhacaysaa degmada Caynabo, 10 goobood bay ka dhacaysaa. Waxay ka dhacaysaa degmada Caynabo laftigeeda ayay ka dhacaysaa kaadh qaybintu, Wadaamagoobay ka dhacaysaa, Oog baa laga samaynayaa, waxaa kaloo laga samaynayaa Kiridh, waxaa kaloo laga samaynayaa Waridaad, Dhanaano, Balli Caraale iyo Balli Samakaab, degmada Ceelal iyo Gumburo Xangeeyo. 10-kaa goobood baa laga samaynayaa kaadh qaybinta, waana 10-kii goobood laga sameeyey diiwaangelinta. Qof kasta oo isdiiwaangeliyey kaadhkiisii waxaa la keenayaa aduu yaalla, aduu ugu imanayaa goobtii uu iska diiwaangeliyey.
Maanta ay bishu tahay 11-kii bishii lixaad 2023-ka, waxaannu halkan ku kala diraynaa shaqaalihii, gaadiidkii iyo ciidamadii qaranka ee ka shaqaynayay goobaha kaadhqaybinta ee gobolka Sool, gaar ahaan degmooyinka Caynaba iyo Xudun. Waxaanu leenahay dadweynahana, shaqaalihii iyo ciidankii oo dhammaan iyo gaadiidkoo diyaara baa laydiin soo diray, u diyaargarooba si aad kaadharhkiinna u qaadan lahaydeen.
Maanta halkan waxaan ku kala diraynaa baabuurtii qaadaysay kidadkii iyo shaqaalihii iyo ciidankii oo mid walba geynaya goobtiisii haddii Ilahay ka dhigo. Waxaynu hore u soo qabanay, shalayna soo kala diray wacyigelintii, waxayna ugu xigtay tababarkii shaqaalaha aynu soo dhammaynay. Ilaahay mahaddii intaasba guul bay inoogu soo dhammaatay. Inta kale aynu qabanayna waxaan rajaynayaa Ilaahay guul inoogu dhammeeyo.
Taariikhdu tahay 11-kii bishii lixaad 2023, waxaannu halka u joognaa kala dirista dhammaan shaqaalihii gobolka Sool, degmada Caynabo iyo nawaaxigeeda. Runtii waxaannu halkan ku kala diraynaa maanta shaqaale u carbisan, diyaar u ah goobahaas inay si fiican uga shaqeeyaan oo u dhaartay qarankooda. Shaqaalahaas runtii waxaanu dadweynaha ku boorinaynaa inay kaadhka si fiican u qaataan. Waxaan loo keenay waxa weeyaan waa kaadhadhkoodii. Runtii shaqaalahana waxaan kula dardaarmayaa qof kasta oo xaq u leh kaadhkooda inay siiyaan, sidoo kale ay u naxariistaan dadka jilicsan ama naafada ah ama waayeelka ah ama hooyooyinka.
Waxaan bulshada gobolkan ama degmadan Caynaba ku nool iyo nawaaxigeeda iyo degmooyinka kale ka sii go'ayba waxaanu la socodsiinaynaa in saaka la kala diray tiimiskii ama shaqaalihii u kala baxayay qofkii muwaadinkii hore isu diiwaangeliyay inuu kaarkiisa ugu tago goobtii, isagoo goob walba goobihii iska diiwaangelin ugu tegi doona. Waxaanu ka codsanaynaa inay dadkaasi amniga ilaaliyaan, inay la shaqeeyaan shaqaalaha hawshaa fulinaya iyo ciidamada buluuska la socda, in ammaanka aad loo ilaaliyo si hawshani ay si habsamiya ugu socoto. Sidii gobollada kale oo dhan waa arkayseen, si nabadgelyaa bay ku soo dhammaatay. Inaguna waxaan rajaynaynaa, Ilaahay weydiisanaynaa in si nabadgelyaa noogu soo dhammaato. Wadayaasha ama wadayaasha qaadaya shaqaalaha iyo ciidamada waxaan farayaa inay tartiib la socdaan shaqaalaha iyo ciidanka boqoyar, si nabadgelya goobihii ay ku gaadhaan oo ay tartiib la socdaan.
Waxaynu maanta halkan dee lagu kala dirayey mas-uuliyiintii komishanka iyo howlwadanadii kale ee la shaqaynayey ciidanka booliiska ee runtii gobolka Saraar. Howlo badanna waa soo qabtay oo kuma cusba inay doorashooyinkan iyo howlaha nabadgelyada ay ka shaqeeyaan. Iminkana dee kelmaddii dardaaranka ahayd ayuun baanu taliyaha iyo annagu idin siinaynaa. Kelmaddaas waxa weeyaan, waxaad tegaysaan dee goobihii laga qaadanaya kaadharhka. Awalan idinku de waxaa mas-uul ka tihiin nabadgelyada. Kow, waxaad la shaqaynaysaan oo awaamiirta ka qaadanaysaan waxa weeyaan mas-uulka jooga horta goobtaa dee ku qoran ee komishanka ah iyo mas-uuliyiinta kale ee iyaguna runtii ama ha noqoto haydharhka ama ha noqoto iyaguna oo idinla fududaynaya howlaha ama ha noqoto maamulka maamulada degmada.
Run ahaantii, anigoo ku kalsoon inaa ka soo bixi doontaan shaqada runtii aa u ambabaxaysaan, waxaan idinkula dardaarmayaa, idinkoo dee eegaya waayo aragnimadiina iyo kartidiinna, in aa runtii si nabadgelyo ah oo odaytinimo ku jirto oo ay ku jirto is-ixtiraam aa runtii ku soo gudataan waajibka.
Maxamed Saleebaan Sugaal, Maxamed Qaniye, magaalada Caynaba ee gobolka Sool.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.